Soo dhawaada daawadayaal, waxaan xog xasaasi ah oo ku aadan ninkii la qabtay islamarkaana jaajuuska ahaa ee ciidamada ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigeen oo hadda xabsiga ku jira. Weli taleefankiisa laga helayaa codod kale oo kuwii hore ka duwan, kuwaas oo kula hadlayo mid ka mid ah horjoogayaasha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu u sheegayo halka ay yaalaan dhaawacyada ciidanka deegaanka Macawiisleyda ee kusoo dhaawacmay dagaalka adag ee kooxda argagixisada Al-Shabaab lagula jiro. Waxa uuna leeyahay isbitaal hebel, isbitaal hebel ayay ku jiraan, waxaana ugu badan ay ku jiraan waa isbitaalkaasi. Waxaa la leeyahay sidee suurtagal ku noqon kartaa in halkaasi la weeraro? Waxa uu leeyahay ma haysatiin gaari buufsan, ama boolis ha ahaado ama military ama hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, si aad halkaasi u gaartaan. Ninkani ayaa bixiyey xogo kala duwan oo ku aadan ciidanka Macawiisleyda ee dhaawacyadooda lagu dabiibayo magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ninkaasi gacanta ku dhigeen. Waxaan kuu fasixi doonaa cod lagaa qariyey kaas oo ku aadan xog la yaab leh oo uu bixinayo ninkani, oo ku sheegayo halka sida saxda loogu dabiibayo xaaladooda caafimaad ciidanka deegaanka Macawiisleyda beesha Xawaadle ee jabka culus gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninkan waxa uu kasoo jeedaa beesha Xawaadle, waxaa lagu magacaabaa Muumin Xasan Dirow, waxa uuna kasoo jeedaa beesha Xawaadle, waxaana la qabtay isagoo qorsheynaya inuu fududeeyo weerar ee Al-Shabaab u qorsheynaysay in lagu laayo dhaawacyada ciidamada Macawiisleyda ee isbitaalada Muqdisho lagu dabiibayo. Waxaa lasoo bandhigay codka Muumin oo la hadlaya nin Al-Shabaab, islamarkaana bixinaya xog xasaasi ah iyo qorshayaal amni darro oo uu qorsheynayay inuu fuliyo. Ninkan oo la shaqayn jiray marka hore Cali Jeete ayaa mar loo magacaabay guddoomiyaha degmada Moqokori, markii dambena waxa uu ku biiray hay-adaha ammaanka, balse si hoose ayuu ula shaqayn jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Isbitaalada uu carab dhabay ninkan waxaa ka mid ah isbitaalka Kalkaal, Somaali Sudanes iyo Martini. Ayuu sheegay in ninkani uu kormeer ku tegay si dhaawacyada ciidamada Macawiisleyda uu usoo arko una fududeeyo in la weeraro. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ninkani xogtiisa aada ugu warheysay islamarkaana dabagal xoogan ku haysay ayaa gacanta kusoo dhigtay. Waxyaabaha yaabka leh oo codkan ku jira waxaa ka mid ah in markii laga wareystay sida Muqdisho weerar loogu fulin karo, uu sheegay in magaalada wax badan ay iska bedeleen inta uu ku maqnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan furmaha dagaalka. Waxa uu leeyahay luq kasta waxaa ku xiran kaamirooyin oo si toos ah kula soconaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalada loo diray inuu soo kormeero dhaawacyada la dhigay aysan sahlaneyn in la weeraro. Sidaas darteed waxa uu ku taliyey in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay adeegsato gaari calaamadeysan ama buusan, sida uu leeyahay ninkani.
Meelaha dadka oo madaxda fadhiistaan iyo
Horta hadda meelahan tagaan kuu sheega.
Haye.
Horta hadda dhaawacyadiyaan tagaa Martiin iyo Somali Sudanes iyo meesha la yidhaahdo Kalkaal iyo Digferiya ku jiraan mog. Meelahaas oo dhan meel amni laga celinaa ma jirto, nin oday aad meesha looga yaqaanana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyada naftigeedu muhiim waa, iyada naftigeedu muhiim waa.
Meel laiga celinaa hore yaraatee ma jirto. Isbitaalka haddaan tago waa dhalinyaradu waxa waa familkeyga u badiyana waxaa samaysa iyo niman la yidhaha Aadan Xagaley.
Saas, aad iyo aad, Aadan Xagal, Aadan Xagale u badan maaho iyo dhinaca.
Iyo niman la yidhaha iyo Xasan Muuse.
Iyo Xasan Muuse u badan.
Haa, labadaas qofaa ugu badan. Qof kale waa hebelba, qof kale waa hebel, laba qof waa camal xaruuna wax saas wax yar waa.
Si fiican.
Waliba ilaa 300na way gaarayaan.
Si fiican.
Marka saaxiibo, aniga ma rabo, nin oday ahaan ahay, nin weynaan ahay, maaragta aad loo yaqaanaan ahay. Marka mararka qaar aniga waa idaacaya ay aragteena in kale ma aqaana. Haddana wixii waxa waaye taas nafteedu waxay noqon kartaa ninkaana meeshan wada ay oo maaragtay arrin arrimihiisa sooma geli karaa, xitaa waa imaan kartaa. Anugu nin xitaa media ka hadlaanaya haddaan raba leefaan soo galaa, waxaan aan aniga ka cabsaday iyo wax aan qariyaa ma jirto, kuwaanan caayaa.
Salaadaan caaya, dabageedaan caaya, mar dhexdaana waxa waaye ficmaa wadu caayo. Waxa waaye waa tii webigii 2008 aan kugu ridno 2012,000 oo doolar lagugu baxshay. Odayaashii hadalkii aad ugu xumaaday, odayaal anigu laf goofe la yidhahan kamid ah odayaashii dalkii dibadda qadka soo galay raaligula bixiyay dheheen maa ninkan ey dhalo waaye. Markuu hal jawaab markuu ugu jawaabana 10 anigu jawaabahan irmo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, nin aad u adagaa tahay, si fiican waa sidan kaa rabno, si fiican.
Waxaan weligeena kama noqon. Marka nin yahow, hadda islaamkeena waa soo raacdaysay, meel duur ahaan deganahay, dhaqaalama haysto, sokor waa igu dhacdina, baasha hadda waa igu cakiran tahay.
Niyow, insha Allahu intaan ku garab qaban karna waa ku garab qabanaynaa, intaan kula tafaaridi karna waa kula tafaaridaynaa. Nin oon uga shaqa loo dirana oon waxa waaye shaqalaan maahan oo waa shib maahan oo shib laga dhihi maaha. Hadduu shaqo fiican soo qabtana, shaqo fiicanna waxa waaye abaalmarin fiican uu leeyahay. Haddana Xamaraadba joogtaa, waa meesha ugu fiican oo Xamaraad joogtaa naftigeeda. Ninkaasna waa kula soo hadashiina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xamarka naftigeeda iyo meeshaas ayada dhaawacyadaas ay joogaan, ayada naftigeeda meel xoogaa waxa ma meeqa isbitaal camal ay joogaan?
Waxay joogaan Kalkaal, Soomaali Sudanese, Digfeer iyo Kalkaal oo laba oo midna qaybta Banaadir yahay, midna uu yahay qaybta oo maxaa la yidhaahdaa afka Gardiino iyo Martini. Martini dhawac aad ugu badan yaala.
Martiniya ugu badan miya? Ciidamo badan maa jooga marka haddaad fiirisid, ciidamo badan maa jooga?
Waa adagta meesha gelitaankeedu horta waa adag yahay, meesha gelitaankeedu waa adag yahay.
Midee ugu roon intaasoo isbitaal midkee ugu xoogaa ugu aad is leedahay waa xoogaa wajilaasan yahay?
Kuwaan kale waaba iska shacabba, kuwaan oo maaragtay oo iisha Soomaali Sudanese waa iska shicib ayagu.
Haye, si fiican. Ciidan ma joogo?
Maya, wax yaroo ku baarbaarahan hataa hore haysanaa joogo.
Oo hore haysanaa joogo. Dhaawacyadu ma ku badan yihiin kuwaas? Ku dhaawacyo badan maa yaal?
Ma badna, ma badna, ma badna. Baabadida badan waxa waaye meesha la yidhaha Martin.
Toban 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 ma laga helayo meelaha kaleeto oo sida Somaali Sudanese iyo toban toban ma laga helayo iyo wax ka badan?
Adiga shan, lix, todoba meelahaas u dhaawac aad u adag maaragta xoogaa oo intuna maaragtay qaliimada iyo waxaa kasoo baxo aadka u adagaa la geeya. Kuwii xoogaa soo fiicnaadana waxaa la geeya meesha la yidhaahdo
Baalkii Martin. Si fiican. Marka Martinigu aad u adag yahay hadda hawshiisu.
Waa adag iyo ka dawladsan iyo gadaalo jira.
Ha, si fiican.
Marka wixii warbixina keenaa niyahow, waxaan rabaa qofka horta markii dheel lala galo, dheel lala galo.
Aad iyo aad.
Adduunka sidiisa ma jiro qof bilaash ku hadla.
Waa sax.
Waxaan kuu sheegaa haddii dheel noqdaan anaa toogashaa.
Waaba saas, sidan kaa rabnaa saas.
Marka saaxiibow, anigana oday islaantii soo raacdaysay oo duur ku jiro ay ka caddahanaye, waxaa la sheegay dhil la gala.
Dheel waa lagula gelaa oo waxa taqaanaa waxaa la yidhi afar majood ninkii dubaaho majinuu leeyahay. Soo Soomaalidu ma dhihin.
Midda kale warkeygu saaxiibow, haddii la helo waa og tahay.
Maya.
Laga filan cidna ogo, haddii la helo waa og tahay wax dhici karo.
Aad iyo aad. Maya, adiga xaggaada yaan laga heli, anaga xaggeena laga heli maha, waad og tahe. Anagu magaaladana ma joogno, kulamana joogno, warkaynuna waa kooban yahay, waad og tahay. Anagu ciddaan dirnana waxaan u dirnaa inay dadka isku ekaysiiso, inaanan la fahmin, inaanan isheeg waxa waaye meesha banaanka aadan ku hadlin, inaanan dadka aadan inta xilliga lala joogo aadan la hadlin, waxa waaye markaad
Guriga qola, guriga fiiri, guriga qola ninaa ila degan. Haddaan maaragtay ninkaas naftiisa waa nin maxuusleyda iyo aad u taageersan media ka hadlo. Haddaan kaliga qol kaliibsan karo waa kaliibsan lahay. Anigu hadda nin oday oo Habargidir ah yiri qolkaan dhinac ka dago, kadib ninkaana isaguna naqaana, isaguna qaraabada keeno lacagtii dhiibay. Xitaa wallahi bilaa tilaa qol ima kaliibsan. Haddaan qol kaliibsan karo barnaamijkan rabaan gudbilahay mogta. Hadda waa maqan yahay, dhaawacyaduu jiraa.
Ha, asiga macuslaydana miya?
Isagu ma muxusleyda waa dadkaas xagga degan, laakiin waa taageersana, laakiin ma macnaha hadda waa ilmaha meelaha waxbarashada kala joog.
Ha, si fiican. Asigu hadugu dhinacaas si fiican.
Marka ha meelahaas midna aaday, nin abtigiisa oo hooyadiisa dhashaa basoo dhaawacna aaday. Marka waxa waaye haddaan lacag haysto inta guuraan keligii guri kiraysanayaan, qol degi lahay.
War waa kuu noqona oo rag waxaan leeyahay xataa Xataa waa gudbinaa, waxaan leeyahay ii sheeg ninkaasoo xataa gurigaas ma anfacayo, guri banaanka ah oo waxa waaye keligiisa inuu dego oo xataa wax kasoo gudbi karo. Hadda guri lala degan yahay qof wax kama gudbi karo. Qof magaalada joogaanu si.